Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa xabiibina nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii walxuqdata bilisaani yafqahu qowli. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabteeda igu xidhan, afarteedii qof ee igu xidhneed waxaanu darayaa salaan qaaliya. Qofbaan arkayay comment-ka YouTube-ka inuu wiil yahay inuu gabadh yahay maahina, markasta igu dhahdo markaan video soo dhigay dhahdo: "Walaal ha qalbi jabin, walaal ha qalbi jabin, walaal ha qalbi jabin." Maasha Allah, thank you. Afarteeda qof waa afar qof oo aada iyo aada u wanaagsan oo aada ii dhiirigelisa oo aada u qalbi wanaagsan. Soo dhawaada, videoga dheereyn maayo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay afarteeda qof aada iyo aad baan ii salaamaya, iyo inta kale nagu soo biiraysa, iyo intii weligiiba ila joogaysa, iyo inta shaqsi hal maalin isoo booqdaya oo ama ii saaray subscribe. Walaashaa baan ahay, ii subscribe channelka. Channel YouTube-kaygu waa Khadra Official. Kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, qalbi furan iyo weji saaf, weji furan iyo qalbi saafi kusoo dhawow. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Khadra Qaali ama waa Khadra ama waa Khadra Vlogs Official. TikTok-gaygii intaa dhan waa isku wada magac. Soo dhawaada. Maalin waxaan ballan qaaday intuun video soo dhigay, waxaan ballan qaaday inaan ka hadli doono qiso ku dhacday wiilasheena Soomaaliyeed, inagoon cidna aflagaadeyn, cidna aan loo garqaadeynin, cidna aanan dhibaato iyo tacadi lagu sameynin, ama cidna aanan loo janjeersamayn. Kolley wiilashuna dhib way leeyihiin, gabdhuhuna dhib way leeyihiin, laakiin dhibta wiilasha fara badan. Waa waabaheen, waa aabaheen, waa walaalaheen, waa raggii aan u dhaxnay, waa ilmaha inagu wiilasha ay gabdhaha walaalahay dhaleen ee wiilasha ah, ama kuwa ila dhashay ama kuwan idadoo ahay, intuuba waa wiil. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas waxaan ka hadlaynaa bes waxa weeyaan hablaha yaryar hadda soo guursanaya siday u bedeli karaan dhibaatooyinka ama ay uga hortagi karaan ragga Soomaaliyeed inta dhibaatada badan. Waxaan niin ballan qaaday, uufu bicahdillah buu Ilaahay subxaana watacaala, ballamaa uufiyo. Waxaan idiin ballan qaaday qiso gabadh walaasheeya oo gabadh meelaan kusoo wada kornay inaan iniisoo dhigo videoga ku xiga aan iisoo dhigi, aan iisoo share gareyn doono bay ballantu ahayd. Gabadhaas waxa weyaan gabadh aan meel ku wada ceeshanay, meel ku wada kornay, aan qof aan aada u aqaano ay tahay. Waxay ahayd qisadu dee inta qisada iyo qiso ka badanba way dhacdaa. Taa tuka daran baa jirta, tuka xun baa jirta, waa buuxaan qisoon. Xaggan waxaa yaala waa kareem weeyaan iyo tasbaxaygii baa ii yaala meeshan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qisooyinka badan baa buuxa oo dee dad waxaa nahay inagu Soomaalidu markay wax arkaan waxsaa u warfiyo, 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 laakiin ma nihin dad yidhahda maxaan ka bedeli karnaa ama maxaan sameyn karnaa ama maxaa dhibaatadan lagaga hortegi karaa. Ma nihin dad sameeya, ma nihin. Qisadaas waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed. Wiilasha anigu uma diidin inay guurguursadaan ama inay saddexeeyaan ama inay labeeyaan, uma diidi, laakiin oo diinta u banaysay kii mas-uulka, kii Ilaahay mas-uulkuu fare iska buuxin karaya, labayo saddex baa iska guursado. Oo dayagii hadda waxayba ka dhigteen mamarsiiyo. Anaga Ilaah baa guurka noo baleeyay, Ilaahay baa niin baleeyay, laakiin Ilaahay wuxuu ku saaray mas-uul adag adag buu ku saaray. Waxaana loo baahan yahay mas-uulka inaad buuxiso ood Ilaahay uga cabsato ood mas-uulka waxaa loo baahan yahay. Kullu mas-uula can riiciyati buu Ilaahay. Wax kasta oo mas-uul lagaaga dhigay, Ilaahay mas-uul buu kaaga dhigay. Waa inaad sidiisa u oofiso. Guurkuna wax sahlan haba yaraatee maahna. Waa wax marka intaana la guursan ah inaa wiil iyo gabadhba cashar laga sii barto. Qofku wuxuu waaye arkaano markuu dee arrintii dhexgalanbu way arkaa. Anaana videoga nagu dheereynin, videoga 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa wax ka badan aan gaadhin aan raba inay tahay. Waxaan gudagalayaa qisada gabadha walaasheeya. Qisadu sidanay ku bilaamaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada, waan soo dhaweynaya. Channel YouTube-ka ii saar subscribe-ka, ii saar like-ga, ii share gare. Walaashaa baan ahay. Wax alla waxay kaa dhimaysay, wax alla waxay idinka dhimaysa toona ma jirto. Waxay tahay arrinta nuxurkeena aan ka hadlaya wiilashoona markay guursanayaan ama markay xaas Afrika kaga yimaadiin ah, hadday xaas Afrika u lahaayeenna waa inay sheegaan, waa inay yidhaahdaan hadday keenayana waan keenayaa. Waa markay noqoto guurka qurbaha, haddaad gabadha keenaysa waan keenayaa dheh. Xaaskaagan dambe cusubay hadday kugu ogolaatay iyo hadday kugu diidaba oo ay kugu saboodiyo, hadday kugu soo dhaweysaba, waxaa tiraa gabadhii waan keenayaa.
Been ha u sheegin. Mashaakilka u weyn ee burburka reeraha ama gabdhuhu waa dad qalbi jilicsan. Dumarku waa dad naxariis badan baa nahay, dad waxaanahay aada u raqiiqa, dad waxaanahay haddii aad dib kasta ku samayso, ood qalad kasta ku samayso, haddaad xalkeyga wanaageeda gaadhood, qalbiga aad kelimad wanaagsan ku tiraahdo ama aad hadal wanaagsan ku tiraahdo, waxaana dadka kaleti hore u iloobaya aan cuqdad lahayn. Bes anagu cuqdad ma lihin, laakiin waxaan leenahay wixii dhacay, qaladkii aad samaysay ee adiga xaggaaga forgada tiri, anagu ma ilowno. Annaga waxaynu cuqdad meel saa u rasaysan ma haddaana dumar nahayn ma lihin, laakiin wixii aad mar ay raggu nagu sameeyeen ma ilaaweyno. Ilaahow 70 sano, 90 sano haddaan gaadhno oo maalin yaroo kale qalad kale soo biira, tii baan kasoo bilowna. Laakiin ma lihin xumaan adag oo meel gaadha ama qof qasha ama qof qowracda ama qof makesha oo ama kaydo adag ma nihin. Haddaan dumar nahay waa naxariis badannahay. Gebigeena waxaan ka samaysanay naxariis, raqiiq, rifqi, jileec baan ka samaysanahay. Wixii noo naxariistanba anagu unbaan arkayna inuu wax wanaagsan yahay. Anaga ninka noo naxariista unba anagana fahmi kara, ee nin adadag ama nina khayama been noo sheegaya anagu isma fahmi karno dumar haddaanahay. Bisaraaxa taas waana xaqiiqiya. Gabadha markaas wiilka wuxuu lahaa reer buu iyuu lahaa, ku lahaa Soomaaliya. Hal beebiya wuxuu ku lahaa gabadh. Gabadha inuu u sheegay ahayd, laakiin gabadha markuu guursanaya kamuu qarin. Uu sheegay, wuxuu yihi: "Walaal, anu waan guursanayaa." Wuxuu yihi gabadhaas ma uma sheegin, taasuu ka qariya Afrika joogta. Laakiin gabadhan au guursanay, au ku guursanaya Yurub, uu sheego. Wuxuu ku yidhi anu walaal, wuxuu yihi, "Xaas waan leeyahay, laakiin ma keenaayo. Haddaad keenaysid u sheeg gabadha." Wuxuu yihi ma keenayo. Taana umuu sheeginba inuu Yurub xaas ku leeyahay. Ta Afrika joogta abadan abadan umuu sheegin inuu xaas Yurub ku guursanay, laakiin tan Yurub joogta uu sheegay, wuxuu yihi ma keeni doono ta Afrika joogto. Way ka ogolaatay gabadha. Waxaad gabadh saan ii sheegay aan meel ku wada kornay, aan wax wada cunay. Dalkii Masar markaan joognayna hal guri aan kasoo wada dhoofnay. Anoo processka UN-ta kusoo baxayaba iyaduna badda soo martay. Guri baan kasoo wada baxnay. Dad markay guursanaysay reer horaa kasoo burburay. Reerka hore ninka way isfahmi waayeen. Markii raggan Jarmalka joog gabdhaha yaacaydii qaxootigii lagaga faa'iideysanaya, gabdhihii lagaga dee iska cusbaynan, iska indhala-ayn, gabdhihii la guursaday kamid ahayd. Ninkii way isfahmi waayeen. Alxamdulilah, ilaah awlaadna ma kala siinin, tarankeeda Ilaahay meel kale ugu daray. Markaas way iskala tegeen. Muddo sanad ka yar inay isla noolaayeen baan jeclaha rajeynayaa. Wixii aan ilooba Ilaahay dambi ha iga dhaafa, laakiin waxaan sheegay waa xaqiiqo weeyaan. Ayay ahayd, ayay dhacday. Bes waxaan ku yidhi walaasha maanta markay cundadbixi saa uga guurs, cundadbixi markay saa uga dhamaatayba, gabadhan Ilaahay ninkaas risiq ayaa calaf isku yeesheen. Iyadana awlaad ninka horemay soo dhalin, awlaadna way dooneysay. Gabdhaha intooda badan aad waa sidoo kale, qof walba meesha xanuunaysaa iyo meesha boogta ku taala waa la ogyahay. Markaas bes markay maxaan leedhahday guursatay ninkii, waxaan ku yiri walaal, ninkun way ii sheegtay maalinta, waxay ku tiri iyadoo ninkii hore kala tegay manoga, markaasay ku tiri: "Khadare, waaban guursadaybo, nin baabaan mehersaday." Waa markay cundadbixi unbay sugaysay. Cundadbixi markay saa uga dhamaatay, ninkani bay isguursadeen. Ninka markaasaan ku iri wallahi anu qofka kelmad gabadha haddaan su-aal weydiinaya kelmad kale ma weydiiyo. Markaan gabdhaha arrinta annaga dumar ahaan ka hadlayno, reer ma leeyahay? Aniga rag nin aad reer leh aad baan u necbahay. Ninnimo kuma diidin, waa wiil Soomaaliyeed, laakiin waxaan u nacaa laba xaalo: gabadh miskiina inaan minankeyga horiyo oon qalbigeyga horiyo iyaanu nacaa, iyo nin maanta dhan, aniguna waa masayr xumahayo, dadka dulqaad kale ma iyo maanta dhan telefonka meel kula dhuudhuumanaya ma istaxamili karayo. Yacni waxaan dareemayaa xorriyad la-aan. Ninka naag gabadhii miskiintiina intay ii maqasho, yacni reerkaasi ma xasiloonaanayo haddii aynan gabadhii hore reerka raalli ka ahayn, oynan waxaan guur laysku waafaqsan yahayn oo gabadhii maad guursanaysa, haa waan guursanayaa, iska guursay, gabadhii habi ahaynin. Meeshu waxaa imaanaysaa khawaaf iyo waxaa imaanaya kala aaminbax iyo waxaa imaanaya kalsooni la-aan. Adiguna masayr dumar baad u tahay oo ninkaniyo mar walba foosta ku eedaamaya markaad aragtid dhiga kugu koraya. Markaas ani ma jeclin nin naag qabo, xitaa ana hadalka iliya xitaa kama guro, ma dhegeysta, xataa ma dhegeysto. Maxaad leedahay xataa ma idhaahdo, wallaahi ma idhaahdo. Aad baan u necbahay nin islaan leh, because gabadhaa walaashaan iyan anigu garabkeyga ahay ee Soomaaliyada masayri doontay, anigu dartay reer ku burburi lahaa ee dartay reer ku tegi lahaa, taasaan anugu nin u necbay nin xaasle uu la kacay. Waxaan ku walaad maad iska daysid ninka xaas kale? Gabadh kastoo nin naag la guursanaysa waxaan ku dhaha maad iska daysid amarka Ilaahay? Waxay ku tiri walaal ma keenayo igu yidhi. Ma lahuba haa.
Gabadhii Ilaahay markay saa ninkii isku guursadeen ba Ilahay wuxuu caloolgeliyey baby gabadh iyo haddana baby buu caloolgeliyey, baby buu caloolgeliyey, haddana baby kalaa yimiday, haddana babygii saddexaad. Anaga cabaar baan yar kala maqnayn, waa 2000 iyo aakhirkii. Qisada markay dhacday sheegaysa adu waxaan maleeyaa qisada waxay dhacday waa aakhirkii 2000 iyo adu waa 2020kii, sanadka hadda kasoo gudubnay weeyaan. Babygii saddexaad gabadhi way ku xanuunsatay. Babygii saddexaad walaashay way ku xanuunsatay. Waxaa ku dhacday dhiigga, waxaa ku dhacay macaankas uurka, waxaa ku dhacay dhiigkar, waxaa ku dhacay anemia, waxaa ku dhacday dee iska dhibaato hooyadee kolley uur leh oo marmar waxaa jira dee ilmo la iskaga daciifo oo la iskaga xanuunsadaa jirta. Anu inkastoona dee ta uur qaaday aanan ahayn, laakiinse ay dee waan dareemi karaa kolley, waa wax dee waa xaal dumar, cid iga sheekeynaysa ma jirto. Marka sidiibay gabadhiida uurkii leh ayuu xariifku in wiilka gacalku, ani gacalku dee kolley igu toosan yahay, laakiin dee waa iska gacalkii une, ayuu maxaa leedahay, iyuu maxaa la yidhahdaayey, sharciga ku yar inta cabaarka yar maqnaa, sharcigii baa la siiyey, wuu shaqaysanayey, stateku deganaa, iyadana tuulooyinkii deganayd. Stateka markuu deganaa, iyadana tuulooyinka deganeed. Wadankan Jarmalka dadka wuxuu ku yara cabriyaa kaan baa lagu jiraya maanta dhan. Qofkii oo sharcila kaan buu ku jiraya, guri hore looma helo. Yacni in yar buu aada ishfiiqis ugu yahay inuu dadka guri hore guri looma helo. Bes ula kacay sharcigii markuu usoo dhacay inankii, sharcigii markuu usoo dhacay, gabadhan miskiinta uu been buu sheegay. Wuxuu yihi gabadh anu xaas ma keeni doono, laakiin xaaskiisii uu soo wadaa, wuuna u qornayd. Ma diidan anu guurka, laakiin waxa dabarjabki waa khaayinimada iyo daayaca, waa khaayinimo iyo daayac isku jira. Uu xiray xaaskiisii processkii. Gabadhan islama deganayn, dowladeeda waxeeda ka qaadanaysay, halkaabuu deedana u tegayo, ninkeedii xaaskeyga u ahaa, maxaa iska shaqaysanayay. Sharciga markuu soo helay, markuu processka xaggan uga furay, dacwadii uga furayba, hawiye baba buu yidhi, gabadhiioo uur leh oo ilmihii ku xanuunsan oo xanuunsan ayay maalmo maalmaha kamida tiyo tarmiin leh oo labada ciyaal, ilmihii saddexaadna uurka ku sida oo walici xilligaa walici iyo xanuunkii iskugu jirjiraan ayay ku tarmiin lahayd. Waxay ku tiri, walaalo qaaliyo, ula joogaa markaas ii sheegtay, ula joogaa. Waxay ku tiri, ilmahaad beri meel ila geynaysaa. Beridaa oo ilmaha meel la geynaya, tigidh baa u go-an. Tigidhku ku tegi lahaa dalkii au gabadha dacwadda uga furay oo ku tegi lahaa ayaa u go-an. Maxaa laga qaban karaa markaas? Wuu socday, markaasuu ku yidhi, habeenkii wuu ka caraabaya, wuxuu yidhi, waxaan soo noqonayaa walaalay, waan soo noqonayaa, maxaa la yidhahdayey, waan soo noqonayaa beri, tarmiin baan leeyahay, caawa niga baxaya, caawa markaan niga baxo waxaan imaan doonaa beri toole tarmiinka, waan kaasoo gaari doonaa. Way xanuunsan tahay gabadhii, waa gabadh walaco iska xanuunsan. Okay, waan kaasoo gaarhaya, tigirkaa u go-an. Iridda markuu saa uga degay, waa habeenka oo kale, caawa wuxuu baxayo, caraabayo, iridda markuu saa uga degay iyuu iyada telefonkii ka xidhay. Balbale eeg beenta muxuu ugu sheegayaa, walaalay ma soo noqonayo tarmiinkaaga, adiga ilaah Allah macak inuu yidhaahdo. Kalimatu dayiba sadaqa, wanaagu waa sadaqad, rifqinimadu waa sadaqad. Maxaa gabdhihii Soomaaliyeed qalbiga u wada qalbi jabeen oy rag cadaana ay ugu tegayaanay, rag cadaana maanta ay qaar qaar awlaadli hadda North America iyo Canada gabdha saddex saddex hablood leh, awlaadle leh ayaa rag cadaana guursanaya. Maxaa sababaya? Qalbi jab aanan meesha oolin bay inamadeni sameynayaan. Telefonkii markuu saa irida uga tago ka xidhay, khalaas, gabadhay telefoonkii dib dambaytee telefonkii ilaa intuu Africa au ku dhamaysanayo dantiisii iyo xaaskiisii, baashaalkiisii iyo farxadiisii iyo noloshiisii iyo maxaa holidaygiisii, telefonkiisa u dansanaa. Markuu soo noqonayo, soo duulay, hooyadii macaan buu la hadlay. Habeen dhawata videoga aan lahaa waxaa ku dhex jirtay videogani lahaa, qof kasta ha guursado qof deegaanku ka yimiday ah, kasoo jeeda. Aada iyo aad bay qayb uga qaadanaysaa deegaankaad kasoo jeeday qof inaad guursatid. Sabab inamada aniga markaan hadda caqliyan xitaa aniga aan cuqdad aan ka qaaday, caqliyan waxaan cuqdad ka qaaday ama aan dareensanahay gabadh kasta oo gabadha gabdhaha aan arkayo hadda sheekooyinkii qisooyinka dhacaya, gabadha aanan ninka la degaanahayn aad bay usii dulmiyaan. Yacni deegaanka wuxuu ka qayb qaadanayaa gabadhaas, ninkaasi gabadhan ahligeedii ma yaqaano, aabaheed ma yaqaano, inay ibnu aadan baanahay, indha ku garaadnaanahay, qabiil ku garaadlaanahay, caqli ku qabiil baanahay. Yacni gabadhan meesha kala joogta dadkeedii maxaa laga qaadayaa? Cid arkaysaa ma jirto, ama wiil intuu kasoo horbaxada ka gabanaya ma jirto, beledkii lagama imanin.
Wuu la kacay wiilka. Meeshuu ka yimid ani waan ogahay, wuxuu ka yimiday Soomaalida kale, gabadhana waxay ka timiday dalkaanuu ka imiday, waa xeebtii, waana gabadh walaashaya oo family ahaan iyo dad ahaan iyo meel baan iskugu dhownahay. Markii hooyadii buu caycay, wuxuu yihi naagtii bilo wax ayaan dhibaataa ku markaad Yurub tagto bilo amay kugu samaysaa. Wuu kasii hordegayaa naftiisa iyo maslaxadiisa, uu kasii hordegayaa wuxuu geysanaya is ogyahay. Bes, hooyadii baa la soo hadashay gabadhii: "Hooyoy, uu qaldamay, hooyoy, ka raali noqo, hooyoy, waxaas deesay ku dhacday." Waa xitaa bal naawaan baxay salaamo hadduu xitaa ku idhaahdo inuu xaas leeyahay, way ogeeda, way ku gashay inuu xaas leeyahay. Naa reerkii baan tegi hadduu idhahdo, maxaa dhib oo jira? Inay reerka way ogeyda, isagoon baa reerkaa kale gabadha ka qarinayay. Hadduu dha reerkii baan tegayaa, safar baane, maxaa dhib oo jira? Mashkiladdu maxaa dhib oo jira? Waxba ma jiraan dee. Yacni xaqiiqdii runtu waa wax aan kollaba laga maarmaynin. Bes, hooyadii baa lasoo hadashay. Waa isaga hooyadii, waa isaga hooyadii gabadha sodoodeed. Ayuu yii iga maslax naagtii oo igala hadal. Way la soo hadashay: "Hooyoy, raalli ahaw, habalaa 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 habalaa." Dee hooyoy, haa, wuxuu leeyahay anay naagtii amay ku dacweysaayo, dee meeshaad degantahay, dee ama meesha yacni qalaanqiil iyo dee dhibaato iyo dagaal iyo booliis iyo dowlado imay ku dhex gashaa. Inay Deutschlandna waxaa ka mamnuuca nin laba naagood leh, waa verboten, mamnuuc bay ka tahay. Nin laba naagood mamnuuc bay ka tahay Deutschland. Buugga waxaan ku dhiganayba oo maxaa dhahay Geschichtega waddankan ku dhiganay, mamnuuc bay ka tahay ninku laba sifay faro, mamnuuc bay ka tahay inuu isku keeno ama au maxaa la dhahday, mamnuuc bay ka tahay Deutschland. Okay, wuu ogyahay isaguba maslaxadiisa. Markaasay tiri: "Haye, dumar baanahay, waa nii sheegay, waxaana dad rifqi oo naxariis badan baanahay, marxabbay tiri." Way iska dhaaftay. Markuu magaalo statekiisii yimiday cabaar, dee markuu dee telefon kusii maslaxay, ina dumar baana cidi cidi waan sognahay xaalkeeni, aw telefon kusii maslaxayow, dee sasabayow, dhinacan kasii marow, dee u tegay maalmo. Markuu u tegay gabadhii, waxaa deed gaadhay bilihii processkii sheekadii usoo dhammaanaysay, bilihii waxaa gaadhay ay dhalaysay ama dhalitaanka ka hor ilmihii waa laga soo saaray gabadhii. Maba dhalinba gabadhii, waqtiga shinkeedii may gaadhin, maadaama macaan iyo dhiikar iyo macaankii maxaa uurka iyo wax isbeerbeersadeen iyo anemia oo gabadhii dawo lagu dhakhtaradu kaalmeynayaan. Dhakhtarkiibay ka hor sii gashay intay waqtigeedii gaadhin, waa la kaalmeynayay. Labadii baby buu guriga ku hayaa, xaaskii kale Afrika ka imaanaysa. Processkiisa sidiibuu u wadaa, sidiibuu u hagaajinayaa, sidiibuu u dhaqan celinayaa, sidiibuu sheekada ula socdaa, uu og yahay. Marka xaaska Afrika kasoo soconaysa ee dalkiisii ka timiday, ee beledkiisii ka timiday, ee isaga dhaqankiisa ka timiday, ee inaadeertii waa xaas runa, laakiin xaaskan kaleti waa looma ooyaan. Hablaha yareera waxaan igala talinayaa, nin aanad garanayn oo Soomaalida inta shanta Soomaaliyeed halkaad kasoo jeeda aanan kasoo jeedin. Hablaha yareer baan sheegaya, islaamihina soo way arkay, kacaya kufay, eelkuu ka daateene, kacaya kufay, ee haddana kacay, ee qalbiga laga budeeyey, ee rag Soomaalida kalaa guurguursaday. Iniga anagu waan soo jabnay, laakiin idinka hablaha yaryarow, haddaad kasoo jeeda Soomaaliya, Etoobiya, nin degaanka Etoobiya guurso. Haddaad kasoo jeeda degaanka Muqdisho, degaan nin degaanka Muqdisho, weliba kii xaafadii kugu nabneed jaarkaagii aha guurso. Haddaad kasoo jeeda Hargeysa, gabdhaha reer Hargeysa waaba gabdha dhiiga ficilo, ragga kale shisheeyaha imaba guursadaanba, Isaaq reerahooga laftooday guursadaan. Waa naaga dadkaas, waa dad dhiiran oo dhiig gaari ku jiro iyagu. Hablaha reer Jabuuti adduunka ugu miskiinsan, kuwaabaa sidii laxaha meel kasta lagu qalaya, meel kasta lagu qalaya, meel kasta iyagaa daayacooga yaalaan, nin kasta way ogol yihiin, waa masaakiimo, waa daacad. Markaasaa fooda lagugu soo qaban. Gabdhaha Jabuutiyaanka waa daacad, waa masaakiimo. Inan meeshaada ka timida guurso, Jabuutiyan iyo Jigjigatoona guursanine. Raalli noqda intaas haddaan yar taraaraxay. Yani xaqiiq baan ka hadlay anu. Waxaad igu imanaysin wax run aad igu imanaysin ama wax aniga waa fikradaydii, yani waa fikradaydii oo dee ani ila saxsan, anayba igu dhacdayba nin sidaa iiga sii jeedo markii horena ismacaanina, markii dambena dee aan ka arkay arrin oo macquul ahayn, oon ku walaal ma reer mar. Wallaahi waxaan ku idhi ninkaas, waxaan ku idhi markaan yaabay, reerka ha iska burburinin Khadre, reerkaaga iska wado Khadre, qofkan waad jeceshahay, reerkaaga iska wado darteed aanu lahaa. Markaan arkay yacni wax qof gabadh bili aadanis intuu aamusay oona ku rabin oo kaasii jeesto, waxaan ku ihi walaal, ma reer ahaan iyo beled ahaan baad san igu galaysaa? Xataa kelmadiisa, xitaa qalbigiisa taasi jaxanjaxaba u yeeli weyday. Markaas uu la kacay. Markii gabadhii ilmihii laga soo saaray, sheekadan iga dhex galay, markii gabadhi ilmihii laga soo saaray waqti aan waqtigiisi yahayn, ilmaha qorod baa lagu koriya ama waxaa lagu koriyaa dhalasaa u taqaaniin.
Ilmaha shankiisii kasoo horreeyey dhakhtarku waa inuu kaalmeeyo oo ku kariyo dawooyin, oo dawooyin ku kor, yacni ay qurad ku jirto, hooyadiina la kaalmeeyo. Inay hooyadii baa ilmaha ku dhashay xanuunna waa laga soo dhex saarayba. Labadii qof waa la kala badbaadiyey, beebigii maamadii waa la kala badbaadiyey, ilmihii kale guriga kusii hayay. Processkii xaaskiisa uu ogyahay, halkay socotay, halkay hawsha maraysa uu ogyahay. Okay, gabadho dhakhtarkii taala maxaa dhacay? Gabadho dhakhtarkii taala waxaa dhacay maalin maalmaha kamida, sidii maalintii hore au sameeyey, maalin maalmaha ay dhakhtarka ku jirta kamida ee ilmihii laga soo saaray, ay umulna tahay, xanuunkiina iyada hayo, beebigiina maxaa dhakhtarka quradii ku jiro, awlaadii labada kale awlaadii guriga ku hayo, ayuu yidhi jasnow, ayuu yidhi galabtoo kale beri toole iyo xaaskiisii imaanaysaa, xaaskiisii runta ahayd ee xaqiiqdaa ku qabay beritoole imaanaysaa. Waxaa timid, maxaa la yidhaahdaa, ii wacay gabadhii dhakhtar ku jirtay xanuunsanayd ayuu wacay. Wuxuu ku yidhi, "Xaajiyo, xalkeen hee, maxaan keenaa? Sida ugu dhaqso badan berri ballan dhulkii cirka aanan uga baaqanayn baan haystaa, waa inaad keento qof ilmahan u dhiibo." Bal Ilaah baan igu dhaarshay, fiiriya sheekadaas. Xaggee wax loo wadaa? Xaggee cadaaladii martay? Ma guurkii wax laga bedelay? Anu waa yaabee, ma diintii Islaamka ee macaaneyd iyo guurkii wax laga bedelay? Ma sidaas ba ahaa? Halkeen ka keena? Waxay tiri, ilmaha halkaa tegaysid guro oo qaado, ilmaha halkaa tegaysid iyo tarmiinka aad leedahayba ina aad ergeysay ku tiri. Halkeen geeya ilmaha? Waa qof dhakhtar ku jirta, qof dhakhtar ku jirta oo iyadiiba teedii u tacbaana. Halkii wax geyn kartaa? Maxayse xal samayn kartaa? Dalkan male, Yurub male, qaraabo male, ehel male. Ninkii ay walaashii iyo walaalkii u dhowiinba ayaan leh, ehel iyo qaraabo male. Waa saxaabiya ummadda Ilahay cidduu kuu suqro weeyaan. Wuxuu yihi, maya la ima yidhaahdo walaal guro, maya la ima yidhaahdo walaal aduu ilkaa ku qaado, la ima yidhaahdo. Ina waa ilmo la qarinayo, la aasaaye, waa ilmo au qarinaayo. Hal ilmo iyo saddex ilmo iyo hooyadii dhashay, afartaa shaqsi waxaa ka qiimo badnaaday laba shaqsi oo keliya haat, because naagtaasi waa degaankiisii. Gabadhaasi, naagna dhihina, waa gabadhaasi waa degaankiisii, waa ina adeerkii, aabaheedii iyo walaalaheedii iyo asalkeedu yaqaanaa. In yar uunbuu teelo u dhiganaya, laakiin ta beledka kale kasoo jeedi oo aabaheedii iyo qaraabadeedii iyo waa Jabuutiyaan umu maqlay. Dee uma dixin duxeeyo xaggiisa looma ooyaan bay ka tahay. Inay Soomaalida bixisay 1.5 iyo one point iyo maxaa ladaye balaayo iyo one point balaayo ay bixiyeen iyo qabiil bay saa inay Soomaalida iyo ugu eegan tahay. Inay waad ogtihiin oo helu qabiil baa tihiin. Bes gabadh anigu baan aqaano, gabdhihii aan dalka Masarna wada jooganeda saaxiiba yihiin oo dalkaana magaaladana nasiib wada joogaan, ayay wacday oo kaam degan. Waxay ku tiri, "Walaashay, waxaabaa dhacay, ninkii ballan baan leeh uu yidhi, ilmihii cidaan kaga tega maha, ilmihii buu leeyahy cidu keenee. Walaashay, intuu galabta kuusoo noqonay." Muxuu ka yidhi? Galabta waa galabtaan soo dhammaynayaa ballanta. Naagtibaa, gabadhiibaa caawa airportka kasoo degaysa. Wuxuu yidhi, galabtaan soo dhammaynaya. Gurigeediiyo sheekadeedii iyo hawleegana uu u dhamaystiray oo hoos sheekada hoos buu u wadaa. Waxay ku tiri, "Walaal, ka reeb." Wuxuu yihi, imikadan ishaaci intaan la gaadhin baan imanayaaye, ilmaha laga sii reebo. Gabadhii oo kaam degan, dowladan Jarmalka ama kole Yurub waa isku dhaqana. Markuu qofku kaam degan yahay, guri auna naftiisa auna caadigaa degan auna deganayn, waxaa jirta security baa kaamamka yaa ilaaliya. Ausweiskaaga ama documentigaaga dhiibaysaa, waad dhigaysaa, markaad soo noqotaa lagu siinaya, Besuchungkaa dhameysaa lagu siinaya sharcigaaga, bacdeen saasaad ku baxaysaa ood siyaaradkii ku dhamaynaysaa. Ilmihii gabadhii markuu saa ugu dhiibay, gabadhii Soomaaliyeed ee kaamka deganayd, markuu saa ilmihii ugu dhiibay, ayuu ridda saa uga baxo, telefonkiisii xidhay. 5 bilood buu ku maqnaa sidii. Ilaah baa nigu dhaariyey, maxaa xalabal? 5 bilood oo sideedii ku maqnaa gabadhii. Waa qof dhakhtar ku jirta oo umula oo isaga ilmihiisii dhashay. Bal inuu ugu naxariisan waayo inay tahay gabadh Soomaaliyeed, inuu ugu naxariisan waayo inay tahay xaaskiisii, inuu ugu naxariisan waayo inay tahay qof bili aadan, inuu ugu naxariisan waayo inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo Muslima, inuu ugu naxariisan waayo maqaarka af Soomaaliga ay ku hadlayso aw ku hadlaya ku hadlayso, intuu ugu naxariisan waayo Ilaah subxaana wa tacaala, muxuu uga cabsan waaye? Aw mas-uuliyaddii ninkaa Ilaahay saaray? Aw mas-uuliyaddii Ilaahay ninkaa aw saaray oo ilmahan iyo reerkan ka saaray aawe? 5 bilood buu ku maqnaa sidii. 5 bilood kabacdi buu telefon kale ka wacay. 5 bilood kabacdi ayuu telefon kale ka wacay. Telefonkii kale gabadhii markuu ka baxay, muxuu ku bilaabay? Dee haddana halkii au maslaxa dhigay Oo u maslaxa dhigay inay raallihan waxaan ma odhanaya. Muxuu soo sidaa? Ma dahab buu dul dhigayaa? Ma geel buu dul dhigayaa? Ma halkii bogto, ma halkii bugtooto, ma halkii uu ku dhifto iyo haddaad bogsanaysa? Maya, raalli ahow. Qaladka qaladkaa ka weyn ee qof au geysanayo, markuu qaladka qofku geysanayo, waa inuu yahay ilmo beebiya, ilmo aan qaangaar ahayn, ilmo yar. Haa, qaladka uu ka dhici karaa maanta dhan ilaa qof xitaa ana maanta 18 waa la odhan karaa waa xarunimaa qaaday iyo ciyaalnimaa qaaday waa la odhan karaa. Laakiin nin dhan oo reer leh oo magac oo maxaa la dhahday xaaska mas-uula, maxaa la odhan karaa? Maxaa qaaday? Dhalinyarimo maa qaaday? Taas ma odhan karaan dhalinyaro maa qaaday? Impossible. Waxaas waa macquul. Qofku markuu dhibta iyo arinta kuu geysanayo waa la kas uu u kasay, waa qof ku kasay, waa qof ku kasay. Qofku markuu doonayo inuu meel ku jaro oo irdaha kaa laabto, dhibaataba dhibaataday ka adagto iyuu kugu sameynaya. Wax ma laga qaban karaa? Hay, sidaa marka uula hadlay telefonkii hadda wacayna, ilmaha igu qor buu kaba bilaabay. Ilmaha igu qor. Anu waxaan ku idhi, haddaad maalintii booliiska u dhiibi weyday, haddaad maalintii booliiska u dhiibi weyday, ilmaha ku qorin. Sidaad ilmaha ugu qorin? Asalaamu calaykum. Waan dhameeyey videoga. Uu badanaya, 25 daqiiqo sii socdaa. 25 daqiiqo inaad ku caajistaan ma rabaan, ma rabti, ma rabo inaad ku caajistiin. Markaa soo dhawaada, channelkayga subscribe saara. Wax mala awaalana iman wayno. Qisadaadii kugu dhacdana ila wadaag. Anigaba qisooyinka way buuxaan, wax laga bedeli karaa iska yar. Waxaan leeyahay channel YouTube-kaygu wuxuu saaran yahay, maxaa la dhahdaye, TikTokayga profile-kiisa, Instagramkayga profile-kiisa. TikTokayga weyn waxaa saaran profile-kiisa, waxaa isdul saaran Instagramkayga, waxaa isdul saaran iyo YouTube iyo YouTube-kayga. Subscribe ii saar, waa fartaasoo keliyata waxaan kaa codsanayo, wax kale maahan, lacag maahan. Like-gana ii saar. Asalaamu calaykum. Commentiga iyo fariimaha iyo ilo talida iyo arrimaha wax kastaan ka hadli doona insha Allah. Waxaan ilaa next video. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.